Tiirsada ee hadba kiina taag darane taageera weligiine.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Walaalahayga, soo dhawaada. Maanta maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan sameynayaa hilibkaas aa aragtaan oo aan roast gareynayaa. Waa spicesyadaas kala duwanaa mariyey. Almost intaasoo saacadood uu yaalay oo meel ku jiray, maasha Allah. Marka soo dhawaada. Ceeshaa lagu cuni doonaa iyo sabaayad wax loo kala garan waayaa lagu duuduubi doonaa, aan ku cuni doonaa. Ila socda marka.
Mankaygayo maskaxdiya qalbiga noqotayo ugu maqan tahay, ugu maqan tahay. Meesha ku
Hilibka beef waaye. Marka ugu horeysa koraan geesaha kaga gadguduudinayaa, cabaaraan ku heenayaa midkiiba ilaa dhowr daqiiqo. After that, ka dambe aa ovenka gelinayaa. Ovenka marka uu ku jiri doonaa ilaa muddo xoogaa ah, saacadooyin ah. Marka waa kaasaa.
Muxibada kalgacal nafta maali qura qura kama maartee.
Hilibka roast gareynayo beefka ahaa waa ka soo saaray. Oh my God, wallahi waa afka waxaa faraha isgoosanaysaa macaankiisa, you can imagine. Haddana ceeshkaan oo bilaabayaa. Ceesh iyo sabaayad wax loo kala garan waayey aan sameeyey. Qaybna qaleel ahaan aan u dubay, qaybna sidii sabaayadii oo kale aan u sameeyey. Marka muxuu ahayto, ma u baahna ukun iyo waxaasba kuma darinba, only cusbo yar, biyo iyo muxuu ahayto yeastigaas yarka aan ku daray.
Mayasodayo maahiya xareed mawluu shubee, mawluu shubee. Waxaan kugu matalay, kugu matalay nilayla daaye mayasodayo maahiya xareed mawluu shubee.
Anigaa sameynaayo. Rumaanna waatana way ila joogtaa, wayna daawanaysaa. Qaab kasta oo loo sameeyana halkaasay kala soconaysaa, right?
Yes.
Laakiin ayada kana manala cunayso?
Yeah, I know.
Mana la cunayso, maxaa yeelay qamadi waaye, qamadigana allergy ku tahay, allergic ay ku tahay.
Grain.
Yeah, grains, yeah, ha ha, not the wheat, right? Ha, iyada mala waxay iska cunaysaa. Marka waa kaasaa.
Taalan muujiye meesha
Ku
meesha ku taalan.
Xoog muddaan dhigay, waa kanaa, wuu ii soo faxay. Oh, I love it. Markuu saas usoo faxay aada u jeclay, mogtahay qurux. Xoogaa muddo adi xoogaa yuu yaala, hal saac camal at least uu yaala, one hour.
Faraha la gelin.
So waa kana, haddadaan uu ii soo faxay, waa kasoo dejiyey, waa ka muxuu ahayd, waa haddadana hagaajiskiisiyaan bilaabay. Yep.
Macaanu tahe, macaanu tahe, macaanu tahe. Meesha ku taalan muujiye, meesha ku taalan muujiye. Ruuxiga midoo ruuxan muuqanba.
Ceesh ahaana u sameynayay, laakiin ceeshkii yani.
Inaan boobsiyaa rabay, waa ilmaha u qaadayay. Marka qeybaan qaleelka marka lagu dubaayo, it takes a lot of time uu qaadanaya. Dhowr xabaan qaleel ka dhigay, inta kale dhan saliidan ku sameeyey. Sabaayad ahaan marka loo dubaayo very quick waay, and I like it, ma garata? Sabaayad ahaanta marka loo dubaayo ka qurux badan tahay. Simple waay. Dad badanaa waxaan arkay dhib ay ku tahay, like sabaayad sameynteeda, ceesh sameyntiisa. All the time haddaa rabtid inaad samaysid sabaayad or bur, anything related with the bur or yeast lagu daraayo, make sure si fiican inaad u xashtid, at the same time na cabaar dhan dhigtid. Waa kana hadda roostiga ku cunayna iyadoo la duubaayo. Quruxuu kusoo baxaya. Ah, beautiful, and it tasted good, sama.
I don't know.
Yeah, adiga hilibkaana la cuntay leeqo, hilibka maxaa sameyn?
Meeshaad ku taalan muujiye ruuxiga.
Thank you so much and thank you so much, walaalahayga. Subscribe noo saara hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.